Ninka Ilaahay aanu bad siinan yidhi intaan Soomaali soo dul dhaafo baan badda cas degaya, war ninkaas waa damac waalan yahay. Iska caabin iyo cudud military hadday tagto, wax waliba miiskay saaran yihiin si laysaga dhiciyo cadowga ina damcay. Arrimaha masiiriga ah ee saamayn taban iyo mid toganba ku leh dadka Soomaaliyeed meel walbay joogaanba. Marka xigta, waxaan rabaa inaan si buuxda ugu mahadceliyo aqoon-yahanadii Soomaaliyeed, mas-uuliyiintii halkan fadhiyey ee ay Khadiijo Cosoble daadihinaysay doodda, ee run ahaantii si qoto dheer oo xeel dheer arrintaa uga hadlay, afkaaro kala duwan oo saameyno kala duwan yeelan karana la wadaagay dadka Soomaaliyeed iyo dowladda oo la rabo inay ficil geliso arrintaa. Intaa markaan kaga baxo, aan ku bilaabo bal inaan dul istaagno heshiiskan 1dii bisha Janawari sanadkani markuu curtay ay magaalada Addis Ababa ku galeen ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Heshiiskaasi wuxuu yahay, waxaan u malaynayaa inaynu ka dheragsannahay hadda. Waa heshiis awalan jebinaya dastuurka qaranka Soomaaliyeed. Waa heshiis ka hor imanaya, burinaya, jebinaya shuruucda caalamka u yaalla, international law waxaan la yidhaahdo ama customary international law, ka dhigaalka ee qoran Charter of the United Nations ku qoran iyo kuwa caadada ah ee soo jireenka ah ee laga dhaxlay habdhaqanka ay dowladuhu u dhaqmaan. Falkan uu ku kacay Abiy Axmed iyo dowladdiisu wuxuu ka hor imanayaa intaasoo sharuuca. Sida aynu ogsoonnahay, adduun weynahan aynu ku noolnahay xilliyada qaar ummadaa loo kala bixi jiray mabaadii kala aaminsan, qolooyin iyo qowmiyado, oo laysku duuli jiray oo laysmuquunin jiray. Taariikhda durugsan ayaa inoo sheegaysa iyo tadhowba. Laakiin inta laga bilaabo kulan weynihii Westphalia ka dhacay ee naftarkiisu aan xalaal badan ku dhisnayn, waxaa caalamku isku afgartay in adduunkani uu yahay state centric world order, adduun weyne ku jaan go'an qaramo is-ixtiraama oo aan isdulmin. Damacan guracan ee ka yimi dalka aynu dariska nahay Itoobiya iyo xukuumaddiisu wuxuu isoo xasuusiyey markaan soo ababayey hees aan maqli jiray oo midhaheeda ay ka mid ahayd "Talis yahow wareersani warliida". Waxay sababaysaa waxyeelada ku hoos jirta heshiiskan aynan arag ee humaagga ah. Heshiiskan wax nooc minal samaria aynu ka aragnay, laakiin isagoo dhammaystiran aynaan arag. Sababo fara badan oo halis ku ah qarannimada Soomaaliyeed ayaa ku duugan. Mid waa in ictiraaf laga hadlayo, waa kala goyntii dalka Soomaaliyeed. Midna waa in dhul Soomaaliyeed iyo bad la qaadanayo. Waa laba halisood oo isku raran. Waxaana la socda oo ka daran, waa siduu Hadraawi yidhi, qosol wuxuu ka joogaa kuwa soo qamqamaya walba buuraha qotada dheer ka arkaya qiiqa sunnaha xun ee gobonimo darrada ah ee ay jihaynayso. Haddaan kelmad ka amaahdo garaadkii abtigay ahaa oo isagoo tolkii la hadlaya, maamulada Soomaaliyeed ee dhinacyada ka xigana la hadlaya, yidhi: "War anigu cidnaba gunnimo kula tartami maayo." Isagoo xaafadaha Soomaaliyeed buu ka hadlayay. Gunnimo waxay taallaa ninka qoomiyad kale magansada oo xayndaabka Soomaalida ka baxa. Waxaa taa dhinac taalla, inta aanan dadka reer waqooyiga u soo gelin, Yuusuf Garaad ayaa wuxuu yidhi aad ha loogu dhimriyo oo yaan lagu tiigaalin. Qolooyinka reer waqooyiga iyagu waxbay odhan karaan buu yidhi, aanan odhan karin. Yuusufow, lexjeclada aad ka leedahay mid ka badan baanu ka leenahay, waanadaadana waa qaadanaynaa, weliba annaga mas-uuliyadna waa noo raacdaa, laakiin xaqa iyo waxa aanu u aragno wanaagga Soomaaliyeed halkan aanu kaga dhawaaqaynaa, annagoon waxba yeelayn una taagan Gobonnimada Soomaaliyeed u taagan waxtarka, xaqiijinta horumarka deegaanada Somaliland oo aanu u aragno inay ku jirto xayndaabka qarannimada Soomaaliyeed, ayaanu rabnaa inaannu afkaartayada u dhiibno taliska halkaa ka jira.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.